Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa jira dad badan oo ka tirsan bulshadeenna iyo guud ahaanba dadka waxaa ku dhacay wax loo yaqaano mysophobia ama cabsi guud oo laga qabo jirada iminka dunida ka duulaysa ama xanuunkan adduunka ka dilaacay iyo fayraskan dul sabaynaya hawada. Arrintaasi cabsida ay keentay, qof kastaa waxa uu ku dadaalayaa qaabkii iyo waddadii uu iskaga difaaci lahaa. Iyadoo xarbigaa lagu jiro oo dadaalkaa lagu jiro ayaa waxaa dhacday inay noo soo gashay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sida iska caadigaa ama aynu dhammaan wada ognahayna, qofku marka uu maalintii sooman yahay waxa uu dareemaa tamardarri iyo awood iyo inuu markaas awooddiisii uu isku arko inay daciif tahay. Dadku waxay cabsi ka qabaan sidoo kale in maadaama marka awooddu daciifto uu difaacu hoos u dhacayo, kadibna uu sidaa ku soo weerari karo noolaha ililmaqabatinka ee hawada ku jira ee fayraska ahi. Sidaa laajigeed waxa ay markasta aada u raadinayaan meelihii ay ka heli lahaayeen waxyaabaha soo kicinaya awoodda jidheed iyo awoodda difaaca iyo tamarta ee habeenkii ay isticmaali lahaayeen, maadaama oo maalintii la gudanayo cibaado, waajib cibaado oo Ilaahay inagu waajibiyey oo aynu ku jirno ama aynu galnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Arrintaa weeyaan arrinta in badan ay bulshadeenna dad badani ay u dhegtaagayaan goobihii ay ka heli lahaayeen iyo marba meelaha kala duwan ee ay ka doonanayaan. Haddaba muuqaalka waxaynu iskula wadaagaynaa caanaha la yidhaahdo caana lawska, ama waa caanaha laga sameeyo lawsku, inay tamar iyo tayo iyo awood jidheed ay qofka siiyaan, gaar ahaan inay sameeyaan wax loo yaqaano enhance immunity system, inay saru qaadaan ama ay improve ku sameeyaan difaaca jidhkeenna, habdhiska difaaca jidhkeenna inay taabageliyaan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisa, caanahani ma yihiin kuwo available oo meel kasta laga heli karo se laakiin ma kuwo marka hore lasoo dejiyo iyagoo lowska laga sameeyey la iibiyaa, mise waa kuwo kale? Sidee baan ku heli karaa caanahan lowsku? Inta badan qofku ma aha caano ay la soo iibsado oo meel laga soo iibiyo. Adduunyadu way ka sameeyaan oo indomarkadada iyo alfarmarketka iyo suuqaqa waaweyn waa lagu iibiyaa, laakiin qofka waddankeenii jooga waxaa laga yaabaa inaanu access u helin ama aanu helin caanahan se laakiin haddana wuu heli karaa dhinac kale marka laga eego. Lowska caadiga ayaa lasoo qaadanayaa isagaan dab la gelin. Waa lowska aynu naqaano ee waddankeenna yaalla, ee Afrika yaalla, ee meel kasta yaalla. Iyagoo dabeeciya oo la soo dejiyey ayaa qofku uu shiidayaa. Biyo nadiifa oo aan dhibaato lahayn buu ku shiidayaa inta uu ka saara galka. Galka qaabka looga saari karaa, maadaama aanu karsanayn, waa in la radiyaa. Marka waxoogaa biyo habeenkii lagu radiyo, galku wuu ka baxayaa, subaxii galkana wuu kaaga baxayaa. Markaasaad ridqanaysaa. Waxa uu samaynayaa caano cad, biyihii wuxuu ka dhigayaa inay ka misla caano caadiya ay yihiin. Waxa uu leeyahay awood tamar fara badan ayaa waxa uu sameeyaa dhiiggeenna cad, dhiigga cad oo doorka ugu muhiimsan ka ciyaara difaaca jidhkeena. Keliya waxaa ka reeban dadka wadna xanuunka qaba ama laga yaabo inay xilliyada qaar xanuunka cholesterolsha ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay dufan saliida. Saliiddaasu inta badan waa dabeeci, waxtarkeedu aad bay u yar tahay, laakiin qofka inta badan laga yaabo dufanku inuu dhibayo ama dufanka lagala taliyey ee layidhi wax dufanle ka fogow, wuu iska dhaafi doonaa. Dadka dhallinyarta iyo dadka waaweyn aan xanuuno qabin inta badan chronic-ga sida hypertensionka iyo xanuunkaynu tilmaamnay cholesterolsha iyo kuwaas aad bay u isticmaali doonaan. Waxaa sar u soo kacaya difaacii jidhka. Waxaa kale oo imanaya inuu qofku yeesho protection fiican oo jidhkiisu uu iska difaaci karo noolaha aynan maqabatinka ahayna soo weeraraya. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Caanalowsku waxay u fiican yihiin inay qofka u hagaajiyaan samaysanka unugyada, gaar ahaan weliba unugyada cadcad ee la yidhaahdo white blood cellska, inay ka qayb qaataan oo ay noo kobciyaan. Waxaa kaloo ay noo fiicneeyaan oo qofku uu kaga taxadari karaa caanahan haddii uu isticmaalo ama lowska haddii uu isticmaalo in uu ahaan doono dhinaca lafihiisa iyo dhinaca awooddiisa iyo dhinaca jismiga jidhkuba inay u fiicnaato. Shardi ma aha in caano keliya aad ka samaysato. Haddii aad sidiisa ku heli karto, qofku inuu sidiisa ula saaxiibo ayaa muhima, laakiin cabitaan laga sameeyo oo caanaha kalarka caanaha ayuu noqonayaa. Inaad cabitaan ka samaysato oo weliba qofku uu joogteeyo ayaa waxa uu ka helayaa result ama natiijo aada u wanaagsan oo runtii aada u fiican, oo la odhan karaba qofku awooddiisa waxa uu dareemayaa xataa isaga oo caadi u dareemaya usbuuciyo gudahood. Inaad loo isticmaalo aad baynu ugula talinaynaa bulshadeenna Soomaaliyeed lowska in la beerto oo la isticmaalo oo qaabkaa kala duwan in la dubto, caana laga samaysto, cabitaan laga sameeyo, siyaabo kala duwan loo isticmaalaa. Waa mid keenaysa in tayada qofka iyo difaaca qofka iyo awoodda qofku ay aada u fiicnaato. Haddii aanad lows heli karin, caanaha caadiga inuu qofku isticmaalo ayaynu kula sii talinaynaa. Xilli roobaad ayaa waddankeenii dabcan laga sheegayaa inay ka deen. Caanuhu xilligan oo kale available bay noqon karaan, bishii Ramadaanna waa lagu jiraa. Maadaama oo bishii Ramadaan cibaadada aynu gudanayno, difaacay jidhkana yaynaan ilaawin ee dadku aada ha isku ilaaliyaan, maadaama oo adduunka waxaa ka dhacaya ay yihiin dabaylo markaas ay dhex sabaynayaan noole dhaawacaya oo waxyeelaynaya oo hadduu doono qofkaba nafta ka saari kara inuu jiro, oo noolaha runtii adduunku aadka uga cabsida qabo ee viruska. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshadeena kale. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.